Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaanu idinku soo gudbin doonaa dagaal ka dhex qarxay Falastiin iyo Israa'iil iyo gooldarro taariikhi ah Israa'iil oo weligeed aysan ka soo waaqsanayn. Maxay tahay guuldarradani? Turkiga oo digniintii ugu adkayd u dartay Israa'iil ee ka dhana tallaabooyinkeeda cusub ee weerarka masaajidka Aqsa, iyo dowladihii ugu badnaa ee Islaamka oo muujiyey cadhadii ugu weynayd oo ay ku jirto dalka Masar, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dagaal iyo rabshado ayaa dib ugu soo cusboonaaday Israa'iil iyo Falastiin kadib markii Khamiistii magaalooyin ku yaalla dhulka Falastiin, gaar ahaan Nablus, Jenin, ay ka dhaceen iska hormaadyo hubaysan oo u dhexeeya dhaqdhaqaaqa iska caabidda ah iyo xogaga gumaysiga Israa'iil. Xiisaddan ayaa ka dhalatay go'aan garsoorka Israa'iil uu ku oggolaaday in Yuhuudda ay ku tukadaan salaad aamusnaana masaajidka Aqsa, waxaana Israa'iil ay kordhisay qabqabashadeeda dhammaan Daanta Galbeed. Xaafadaha ku yaalla Nablus ayaa la sheegay in iska hormaad hubaysan oo xooggan uu dhex maray dagaalyahanada iska caabinta iyo xoogagga soo weeraray. Sidoo kale magaalada Burqin oo ku dhow Jenin ayay ka dhaceen iska hormaadyo hubaysani. Ciidamada maamulka Israa'iil sidoo kale waxay howlgallo ay ka bilaabeen goobo kala duwan Daanta Galbeed, iyagoo qabsaday masaajidka Qudus. Xogayaha guud ee dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ayaa sheegay in go'aamada noocan oo kale ah ay yihiin kuwo sharci darro ah oo ka dhigan weerar aan horey loo arag oo lagu qaaday xuquuqda diimeed ee lama taabtaanka ah iyo dhaxalka ummadda Islaamka ah, oo daandaansi u ah dareenka muslimiinta dunida iyo xadgudub xorriyadda cibaadada. Wuxuu muujiyey diidmada ee tallaabo kasta oo ay qaadaan gumaysiga Israa'iil oo ay ku sameeyaan beriga Qudus ee la haysto. Dhaqdhaqaaqa dagaalyahanada Islaamiga ah ee Falastiin wuxuu ku tilmaamay in tallaabooyinka Israa'iil ay ka dhigan yihiin xadgudub weyn oo ka dhana sharciga caalamiga ah iyo bini'aadanimada iyo qaraarada Qaramada Midoobay. Yuusuf Al Cuthmaani wuxuu sheegay in qabsashada Israa'iil iyagoo mas-uul ka ah cawaaqib xumada ka dhalata go'aamadani, taa oo horseedi doonta xasilooni darro, hurina doonta khilaaf diimeed oo ka dhaca gobolka. Xogayaha guud ee dhaqdhaqaaqa dagaalyahanada Islaamiga ah ee Falastiin wuxuu ku baaqay jilayaasha caalamiga ah inay qaadaan waajibaadkooda, islamarkaana si deg deg ah ay u soo fariigeliyaan si loo ilaaliyo xaaladda taariikhiga ah ee Qudus iyo masaajidka barakaysan ee Aqsa. Turkiga wuxuu si adag u cambaareeyey gelitaanka masaajidka Aqsa ee Yuhuudda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegtay in Ankara ay cambaaraynayso go'aanka ay qaadatay maxkamadda Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkigu waxay sheegtay in go'aankani uu yahay mid dhiirigelinaya xagjiriinta ee Yuhuudda dhibaato ka dhacda masaajidka Aqsa oo horseedi doonta xiisad cusub iyo dagaal weyn. Turkiga ayaa sheegtay: "Waxaan si xooggan ugu boorinaynaa beesha caalamka in ay si xooggan uga soo horjeestaan go'aankani khaldan, sharci darrada halista ah iyo dhammaan daandaansiga ka dhanka ah masaajidka Aqsa." Masar ayay iyaduna cambaaraysay go'aanka maxkamadda Israa'iil, iyadoo u aragta inay tahay xadgudub ka dhana karaamada Islaamka. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa lagu muujiyey in wasaaradda arrimaha dibaddu ee Masar ay muujinayso cambaarayn adag go'aanka garsoorka Israa'iil ee Yuhuudda in la siiyo xaqa inay ku tukadaan barxadda masaajidka barakaysan ee Aqsa, oo xadgudub ku ah xurmadda Islaamka iyo masaajidka Aqsa oo ah goob u adeegta cibaadada muslimiinta oo keliya. Sida lagu sheegay bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar, waxay mar kale xaqiijisay baahida loo qabo in la ixtiraamo qiyaamka taariikhiga ah iyo kan sharciga ee Qudus iyo goobaha barakaysan ee Islaamka iyo Masiixiyiinta, iyadoo la waafajinayo qaraarada sharciyadeed ee caalamiga ah ee ay soo saareen Qaramada Midoobay iyo UNESCO. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa sidoo kale muujisay walaaca qotada dheer ay ka qabto cawaaqib xumada ka dhalan karta go'aanka garsoorka Israa'iil iyo saameynta ay ku yeelan doonto amniga iyo xasiloonnida. Masar ayaa ugu baaqday Israa'iil inaysan qaadin wax tallaabo ah go'aankani oo ay ku dhaqangelinayso oo wax u dhimaya xaaladda masaajidka Aqsa.
Baarlamaanka Carabta ayaa dhankooda waxay direen fariintii ugu adkayd. Guddoomiyaha Baarlamaanka Carabta Caadil Cabdiraxmaan ayaa warqad u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, wakiilka Qaramada Midoobay ee xuquuq aadanaha iyo agaasimaha guud ee Ururka Waxbarashada, Sayniska iyo Dhaqanka ee Qaramada Midoobay ee UNESCO oo ku saabsan diidmada go'aankani ay soo saartay mid ka mid ah maxkamadaha ee Israa'iil inay ogolaato kooxaha Yuhuudda ee xagjirka ah in salaada ay ku tukadaan barxadda masaajidka Aqsa. Guddoomiyaha Baarlamaanka Carabta ayaa bayaankiisa wuxuu ku sheegay in go'aankani uusan ahayn mid sharci ah, una matalayo xadgudub culus oo ka dhana sharciga caalamiga ah iyo qaraarada Qaramada Midoobay ee la xidhiidha xaaladda taariikheed iyo sharciyadeed ee Qudus. Waxaana cambaaraynaynaa faragelinta masaajidka Aqsa, waxayna ka dhigan tahay xadgudub culus iyo weerar lagu qaaday xorriyadda cibaadada ee masaajidka oo loogu talagalay muslimiinta. Go'aankani la diidayna wuxuu ka dhigan yahay tallaabo cusub oo ka mid ah qorshaha awoodda qabsashada ee Israa'iil. Tallaabada Israa'iil ay qaaday waxay muujisay walaac weyn dunida Islaamka ah oo midnimo aan horey loo arag ay ka muujiyeen haddii Israa'iil ay ku dhaqaaqdo. Ujeeddadu waxay tahay isbeddel juqraafiyadeed iyo mid bulsho oo lagu sameeyo magaalada la haysto ee Qudus. Guddoomiyaha baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa ugu baaqay Qaramada Midoobay iyo u qaybsamaha waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka inay ka hor timaado go'aankani. Si kastaba, go'aankani Israa'iil ay soo saartay iyo dhaqdhaqaaqyada isku dhacyada cusub ee Falastiin iyo Israa'iil waxay soo dedejiyeen gooldarro taariikhi ah oo aan horey loo arag oo ku dhacday Israa'iil, markii shirkadaha ugu waaweyn dunidu ay ku dhawaaqeen inay joojiyeen dhammaan ama ay qaadaceen alaabada Israa'iil. Waxaana dhowr shirkadood oo ugu waaweyn dunida ay ku dhawaaqeen inay qaadaceen alaabada Israa'iil. Warkani ayaa noqonaya mid naxdin leh haddii ay run tahay. Shirkadda Nike oo ah shirkadda ugu weyn sboortiska dunida ayaa sheegtay in ay la jaan qaadayso ololaha Falastiin, waxayna joojin doontaa iibinta alaabta ee Israa'iil. Tallaabadani oo u taagan mid ka mid ah guulaha ugu muhiimsan ee boycott, iyadoo la jaan qaadaysa ololaha cunaqabataynta ee ka dhanka Israa'iil. Israa'iil ayaa ku tilmaantay tallaabo madow oo la jaan qaadaysa ku dhawaaqistii goor sii horeysay shirkadda Ben and Jerry ee jalaatada dunida oo ay ku joojisay iibinta jalaatada ee Daanta Galbeed. Muslimiin badan oo warbaahinta caanka ah iyo dhallinyarada ayaa soo dhigay Instagram-ka Arbacadii, iyagoo ku dhawaaqaya war weyn in shirkadda Nike ay joojin doonto iibinta alaabta dukaamada ee Israa'iil. Ku dhawaaqistani ee shirkadda Nike inay joojinayso dhammaan xidhiirkii la howlgalka ee shirkadaha Israa'iil markii ugu horreysay waxaa soo wariyey wargeyska Middle East Monitor oo daabacay taageerada qadiyadda Falastiin ee tallaabada Nike oo ka dhigtay dhirbaaxo dubbe ah oo ku dhacday Israa'iil. Dad badan oo isticmaala baraha bulshada ayaa u dabaaldegay tallaabadani inay tahay guul u soo hooyatay Falastiiniyiinta iyo qaadacaadda ee alaabada Israa'iil. Go'aankani ayaa mugdi gelin doonaa dhaqaalaha Israa'iil oo lasoo wariyey in uu la rafaadsanaa dhibaatooyin tan iyo markii ay bilaabatay masiibada corona. Baraha bulshada ee dunida Islaamka ah waxaa qabsatay go'aankani shirkadda Nike. Duufaanta warbaahinta waxay salka ku haysaa warqadda shirkadda Nike ay u dirtay dukaamada kabaha ee Israa'iil oo ay ku shaacisay inay joojinayso iibinta alaabteedii tafaariiqda. Warqaddani ayaa markii ugu horreysay waxaa soo tabiyey saxaafadda Israa'iil Axaddii, iyadoo lagu yidhi: "Sii socoshada xidhiirka ganacsiga ee adiga Israa'iil iyo shirkaddeenna uma eka siyaasaddii iyo ujeedooyinkii shirkadda loo aas-aasay." Luqaddaasi ee shirkadda waxay u ekayd odhaahdii shirkadda Ben and Jerry ee jalaatada bishii Luulyo oo ahayd in aysan waafaqsanayn qiyaamka si ay u sii waddo iibinta jalaatada ee Daanta Galbeed. Haddana tallaabadani waxay timid xilli dhaqdhaqaaqyada ay ku sii baahayeen in shirkadaha waaweyn ay joojiyaan la macaamilka Israa'iil. In ka badan 600 oo u dhaqdhaqaaqayaal Falastiina oo isugu jira ururo, kuwaas oo codsanayay in ay joojiyaan Ganacsiga Israa'iil shirkadaha waaweyn ee dunida. Shirkadda Nike ayaa ah midda ugu weyn ee dukaamada tafaariiqda ee Israa'iil ee madaxa bannaan iyo sidoo kale Maraykanka. Go'aanka shirkadda Nike ayaa la filayaa in si adag uu u saameeyo tafaariiqlayaasha dukaamada ee Israa'iil iyo sumcadda Israa'iil, maadaama ay tahay mid ka mid ah sumcadda shirkadaha isboortiska ee ugu caansan dunida, iyadoo sidoo kale hay-adda Amnesty International ay bogaadisay go'aanka kuna tilmaantay jawaab sharci ah oo lagama maarmaan u ah sida waafaqsan mas-uuliyadda saaran ixtiraamka sharciga caalamiga ah iyo kan xuquuqda aadanaha. Ka hor inta aysan ku dhawaaqin joojinta shirkadda Ben and Jerry iibgeynta jalaatada ee Daanta Galbeed iyo dhulka ay haysato Israa'iil bishii Abriil, ururka xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa ku biiray kooxaha kale ee caanka ah si ay ku dhawaaqaan in Israa'iil ay gelayso dembiyo iyo midab kala sooc.